Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, arrin yaroo deg deg oon soo gaabiyaan doona inaan ka hadlo. Mid baan arkaya dhalinyaroo koofiyadii iyo cimaamadii qaato, ogaaska Jabuuti baan lahaybaa, Jabuutina ba Hargeysay noqotay, suldaan hebel iyo suldaanka dhalinyarta iyo suldaanka dumarka iyo suldaan waxaasoo kale inaan ka hadlay baan rabin, laakiin waxaan uga hadlay nin walaalkeena maaragtay ka hadlay oo yiri ina Cumar baa ka dambeeya, dowladda Jabuuti ka dambeysa. Ma garanaya, Ilahay baa iga garanaya. Waxaa laga yaabaa inay run tahay, laakiinse hadday run tahay dee ina Cumar Geele iyo xulufadiisu waa dad liitaba dee, oo intaaba ka liita. Hadda waxaan anigu dee inta inay ka ballaaran yihiin baan u haystaaye, waayo maxaa yeelay way garanayaan ogaaska Ciisaha se lagu doorto, sidii kuwii hore iska jaahilkaa iyo maaragtay iimaanka lahaaye Ciisaha laaqan oo balaayo oo mid iska maaragtay cadilan Xariirad waa suldaan yiri, annaguma suldaanaan la baxnaa. Baleeg caqliga idil baan ku tusaya. Kani imika waxaan isku yeeraya baa ka caqli badanba, waayo Ciisuhu suldaanna ma leh. Waa kii markii dawla odaygu lahaa ogaaska ka lahaa dee gaajaa u geysay iimaanka alla kaa qaad. Laakiin anugu ma qaba dee inay waxaan oo kale maaragtay ay dowlad hadday wadato, sidaan hore u sheegayba dee waaba de in Cumar Geliyo xulufadiisu dee waa dee dad liita markaas. Waayo waxyaalo waxaa jira in markaad wax samaynaysid wax cuntama oo waxaad samaynaysid waxaad ku samaynaysa ku baabi'inaysa eeg la sameeyaa. Ogaaskeenna iyo gandaheenna iyo walaalayaal, ciddaan ogeyn oo YouTube-ka ku jiraa se lagu doorto, wax ciyaar lagu doorto maaha. Waa wax Ilaahay hortii ku dhisan, lagu dhisay xikmad ku dhisan, xeer ku dhisan oo soo jireena ilaa 100 500 iyo xoogaa ah. Dowladihii waaweynaa ee Faransiisku ka mid ahaa iyo Etoobiya ka mid ahaaba way isku dayeen inay baabi'iyaan, ay ogaaska kaga takhalusaan, ay gandaha kala diraan. Waan ka xumahay dee, way la waayeen. Waa kii xitaa Faransiisku Saylac mid intuu dhigay uu ogaas xadiid u bixin jiray, iyaa la hadlay dee. Markii waa kii Faransiisku mashruuca ka baxay markuu arkay inay sheekadan u shaqeynaya, uu yaabuu yiri war dadkani waa ilaan qabiilada Soomaalida kale iyo qabiil qoomiyadaha kale iyo sidaa ku samayn jireen reer galbeedku, xitaa Carabta qudhooda, Ingiriisku xitaa Sacuudi Carabiya u sameeyey. Oday Xuseen Shariifi la odhanayo oo Riyaad joogi jira oo boqortooyada Xijaas la odhan jiray iyo intuu kaga takhalusay oo raacsanaa 1920-kii raacsanaa maaragtay Turkiga, ay faamiil Al Sacuud ka keeneen Kuwait, ay ku bedeleen. Dee sidaa maaha, anigu sidaa malihi, because iyaga waa la iska dhexdhexlaa. Xeerkeena in la bartaa ayaa alxamdulilah. Doctor Cali Muuse ciyo buuggiisa u jiraa, Verdict de l'arbre, I'm the verdict under the tree. Qofkii rabo wuu akhrisan karaa. Dhibaatada laakiin waxaan qabaa anigu baabi'in kartaa xeerkeena, baabi'in karaa waa generationada soo socda haddaan dad dhalinyarteena bari weyno. Waktiyadii waagii lama joogana, maanta boqolkiibaan odhan karaa 85 dadkeenu haddeed waa magaaloobeen. Iskoolada in lagu dhigo yaa muhiima si ay dhalinyartu u bartaan xeerkooga, systemka maaragtay institutionkeena uu shaqeeyo, ogaaska se lagu doorto, xeerarkeena. Haddii iskoolada city ay noqon weydo in iskool la dhiso, amba Shinila laga dhiso, amba Hadhagaalo laga dhiso, amba laga dhiso Ayshaca, oo dhalinyarteena lagu baro, sidaasuu ku badbaadayaa xeerku.
Generation-adeeda soo socda weliba imika qurbihiiba xitaa loo batay. Iska daa xeerkeeni, waxa af Soomaaligeeni, ciyaalkeenu markaa Soomaalida dhammaan oo dhanba waqtiyada soo socda ciyaal waxaan kaga tegi jirnaa qurbaha odhan doona aabbahay ama hooyaday Soomaaliyeed bay ahaan jirtay, luqadeeniiba halis ku jiraba. Waa kii nasiib dara Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynehi uu ka tocsanayay ina yaroo Cali Sabiix inay joogtaan u malaynaya, waxaan yahay 30 jir waxaanahay ka lahaa. Bal intuu u korrijeynayo xiisada af Soomaaliya muu garan waayey in lagu dhigo iskoolada primeerka xiisad luqadda Soomaaliga iyo xiisad luqadda Canfarta? Muu garan waaye? Lacagtii u hayaa maanta, budgetkii u hayaa waa luqad Canfara iyo luqad af Soomaaliya. Xaggaa uu markaa dhaqankuna ka soo geli lahaa, hidiyo dhaqanka ay baran lahaayeen dhalinyartaas, xiisaddaa ku baran lahaayeen, afkoogii bay baran lahaayeen, soogaantii bay baran lahaayeen, taariikhdooday baran lahaayeen. Dadka horeu maray ee technology iyo science iyo horeu maray wadanada u fiirsa, wadanada luqadooda wax ku barta, Japan ka mid tahay, Japoneega, Shiiniwaaga, Turkiga, shalayna calimataalid baa haya markay faraha ka qaadeen iyo xitaa Iiraan arka. Marka taa la sameeyo baa badbaadin karta, laakiin siyaasi waxba kama qaadi karo. Haile Selassie xitaa wuu isku dayay dowladdii Etoobiya. Waa waxaa daraaddeed wuxuu Mengistu Haile Maryam u ixtiraami jiray Ogaas Xasan, Allah u naxariiste. Iminkadan walaalayaal u fiirsada, Abiy Axmed Soomaalida markuu la kulmayo iyo ogaasyadoodii iyo suldaanadoodii, Ogaas Mustafa siduu u salaamaya u fiirsada. Maxaa yeelay kalsoonida ka muuqata iyo karaamadu Ilaahay siiyey yuu garanayaa, iyo siduu isku ogaaskeenu siduu maaratay siduu u socdo, siduu the way he carry himself. I don't know af Soomaaliga waxaan u maraya la yidhaahdo qofku de siduu u maaratay haankiisa, dadnimadiisa, shaksigiisa, inuu isagu isku kalsoon yahay. Maxaa keena dee? Waa la doortay, maaha ina yaroo aabihii ka dhaxlay maaha. Sidaa daraaddeed baa kaga gedisannahay. Marka walaa ina Cumar Geelaa burburiya, annagaa burburinayna haddaan anagu fahmi weyno. Waxaanan odhan lahaa maaragtay ogaaskeenu iyo gandihiyo arrimahan ka socda liyatnaa Fu'aad Yuusuf inay si dadban oo hoose awla hadlaan, waayo reerkii baa la kala furfurayaa. Xanuunka weynina Jabuuti ka socotaa. Iminkada kuwa cod soo sameeyaan maqlayay, uu nabadiid baaba ii soo diray, wiil baa maasan iska dhigaya. Haddaa inin leyn weyno muxuu isla qarinayaa? Hadduu qof sax ahayn, hadduu qof sax u bareeray hadduu yahay, waayo wejigiisa u qarin. Waad arki doontay mamaasan haddaynu leyn weyno sidaan budhaqo leyn. Waayo qofka sidaa odhanaya waa fidnadaan ka hadlaya. Dad baa walaalayaal fidnad raba inay dadkeena isku baabi'iyaan. Social mediaga u fiirsada, sheekooyin baa lasoo alifayaa. Rag baa caddaan u badheerayba, waayo haddaan magacaabo waaba qiimeynayaaba, oo doonaya inay Ciisuu dam iska siiyaan. Nasiib daro qaar cuqdaysan, cuqdad ka qaaday siyaasadda, cuqdad ka qaaday oo laga yidhaahdo qurbahan arkiyo kanadiyo reer hebel baa ina haysta, war Ciise reer hebel baa ina haysta, Ismaaciil Cumar ha iska rino. Hortiin baan anigu maaragtay aan social mediaga soo geli jiroon diidi jiray. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayo, xaqdarre hadduu arko inuu ka maaragtay hortagu yidhaahdo no, ma ogoli. Laakiin maxay wax ku dhigeen walaalayaal? Ka mamaasana amba gabadha mamaasane wuxuu Ismaaciil Cumar Geele uu samaynayo siyaasaddiisa yidhaahda no, ma ogoli, waxan waa qalad, siyaasaddani meelna geyn mayso, dalkana way baabi'inaysaa.
Oo farta ku fiiqa, kaana waa farta lagu fiiqaya, waa la fiirinayaa. Maxaa daliil noo ah? Daliil waxaa noo ah Axmed Tiiti arka muxuu noloshiisa yarkaa yari u burburiyey. Islaanta Khadar Abeesuu nacay, waxay samaynayso dadku ha arkaan buu yiri dadkeenu. Aamina Afriig iyo gruubkii la socday Yaza iyo Jib Clean iyo dumarkii la socday prime ministerka xaaskiisii yaa la joogay, isagiibaa looma ooyeen noqdo, waa ka lagu riday. Waayo, maxaad social media Nabadi TV maxaad ugu tuurtay? Inkastuu isagu miskiinka u tuurinba Nabadi TV isagu soo tuurin, Nabadi isaguma soo dirin, laakiin warba lagama hayo. De marka kuwa Ismaaciil Cumar qabiil buu wadaane mayna ka darnayn kuwa iyaguna taatu ka daran wada. Iminka mid baaba lahayd mamaasaka toosh baaba ku doodan, shalay bay qurbaha timid. Waan ka xumahay. Bal daawada, bal dadkaasay isku dhibaataynayaan daawada. Johalaagaan ka hadlay, bal daawada. Television waxay soo galayaan, media soo galayaan oo incitation de violence bay iyo samaynayaan. Jahligu intaa, bal daawada. Hadhow tale way baaye iyaa toley. Markay hadhow tole ku qalimato cabaadkooga yay qayli doonaan markay dadka afka isku geliyaan dhibaata timaado. Ilaahay uma keene. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa shaksi waktigu Ilaahay u qiro u qoro uu tegayaa, laakiin in la isdiyaariyo intaa ka hor oo dad dalkooga ka naxaya oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo odayaal nooc walba leh inay isa sii diyaariyaan oo shacabku ku kalsoon yihiin berritoole hadday tiisi noqoto indhaha isku qabto, Ilaah baa garan aniga isaga ciddii horeynaysa dalka badbaadin kara. Maana loo baahnayn? Ha, waa loo baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre raggii Soomaalida ugu darnaa ee la dagaalamayay, odayga Cabdillaahi Yuusuf wuxuu yidhi maalin baa la wareysanayay, wuxuu yidhi haddaan moodayo dalkaygu inuu saa ku dambeynayo qori uma qaateen Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynuhu intaaba dhan ba doonayay. Madaxweynihii markuu noqday meel finisha, islaan yaroo madow oo Jendayi Frazer la odhanaya baa ka bax ka tiri, ka bax dalka, oo Yaman buu carruur exile ku ahaa. Markaasuu hadalkaa tuuray. Waxaa u daran dadka doqonnimada, waxaa u daran markay dhib ay garanaynin ay isku sameeyaan. Maxamed Siyaad Barre dhowr sano kadib buu waddanka uu dhintay, laakiin nimanka qabiilka wada iyo hablahani qabiilka wada, walaalayaal, hablaheena fidnada daaya. Fidnada ay dumar ay afuufaan, Soomaaliya wax ku qaata, Yeman wax ku qaata. Ina Cumar Geele sooner or later wuu soconayaa tawtaan. In dadka xigmadda leh in la isdiyaariyo ee maaha inaa xisbiye qabiil oo qabiil ku dabaqan oo weliba eexasho kala eexanaya oo ree hebel hala takooro. Waxaasi waa ignorant weyan, ignorance weyan, waa jaahilnimo. Xaggaa baan taa kusoo gebagabaynayaa. Waxaa doonayaa in yar aan kusoo gebagabeeyo. Video yar baa la ii soo diray, lasoo googooyayoo maalintii dhaweyteen furka tuureen xanaaqay. Markaasay lacab ay Facebooka la marmarayaan, war hubka soo biirsada, rash yar baad daadinayseen, rasaasteena biyahay ciyaal ku ciyaaraan. War Maxamed Cawaale ku taa maaragtay wax lagu yeela maaha. Oh, I'm sorry, waad la weydeen.
Waanaad ku mahadsantihiin horta marka lagu hadalkayn baaba u daranba, maadaama dee hadal haysiinba waad ku mahadsantihiin. Ee hubka soo birsayn odhan laha. Asalaamu calaykum.